Halkani waa xarunta dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta lagu qabtay xafladda xilwareejinta labada gole, golihii hore ee deegaanka degmada Gabiley iyo sidoo kale golaha cusub ee dhowaan la doortay loona dhaariyey xilka. Waxaana xafladdan xilwareejinta ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka, iyo sidoo kale barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye, barsaab ku-xigeenka maayarka magaalada iyo mudanayaasha labada gole ee maanta xilka la kala wareegaya, haween, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kale. Warna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiin iyo waxgaradka ka soo qayb galay munaasabadani.
Waa golaha waxqabadka. Waxay ku mutaysteen waxqabadka lagu majirto gobolka ee uu ku noqdo gobolku gobolka cagaaran. Waa golihii keenay, waxayna ku keeneen waa team work bay ku keeneen inay saddex tobankaas noo yimaadaan. Waxaan idin tusaynaa qoladaasi magacay la baxeen, waxay kula baxeen wada shaqayn. Haddii aan wada shaqayn la helin.
Hadduu qabtay intaba shacbigiisa ayaa qiimayn wuxuu ahaa, wuxuu taray, wuxuu sameeyey, wuxuu ku fakirayey, wuxuu soo qabtay, intaba shacbigeenna ayaa qiimayn.
Golaha cusub waa ku soo dhowaynaynaa. Halgankay soo galeen ay ku guulaysteen, midhihii ka dhashay ayaa maanta loo caleemo saarayaa. In Ilaahay xilka idinku asturo, hawsha la idinka fadhiyo ee qaranka iyo gobolka iyo degmooyinka gobolkuba idinka sugayaanna Allah idin fududeeyo dhammaantiin.
Xafladdii xil wareejinta ahayd degaankii hore ee soo shaqeeyey iyo degaanka maanta xilka ku guulaystee soo baxay iyaan isku kala wareejintoodii iyaan iskugu nimidnoon idinku soo dhawaynaynaa.
Waxaan leeyahay qoladii hore golaha deegaanka, wixii aad qabateen dee way muuqataa oo waa wax muuqda. Idinkana Ilaahay waxaan idinku ducaynaa idinku bedelo wax khayr qaba. Golaha deegaanka cusubna waxaan leeyahay soo dhowaada.
Golaha cusub waxaynu leenahay waxaad ku nasiib badan tihiin, waxaad ku soo beeganteen oo aad nasiib ku hesheen, waxaad hesheen gaadhi istaadhan oo darawalkiisii wado. Waxaan isleeyahay wax badan baa idiin hagaagi doona. Maxamed Amiin xogogaal baynu u nahay inteenna.
Laakiin waxaa loo baahan yahay idinka oon macaarid iyo maxaafid u kala eegin inaad noqotaan garbihii uu ku shaqaynayey Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ku suntan waxqabad.
Anigoo ku hadlaya magaca qurba joogga una umiday dalka inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ku hadlayay labada gole ee maanta xilka la kala wareegaya.
Waxaa leeyahay waxay laa shukran calaa waajib baa la yidhi, waajibina saarnaa ayaynu horta waxqabadka iyo horumarka aynu ummadeenna u soo qabannay ayuu ahaa, maaha wax aynu gaar u lahayn. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa golaha cusub. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waxaad nasiib u hesheen maayar horumar iyo waxqabad ku suntan. Waxa weeyaan maanta golaha cusub uma warwarayo, waxaa horkacaya maayarka horkacaya iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor, waa xooghayihii ugu muddada badnaa ee dowladda hoose ee Gabiley ka shaqaynayey.
Maanta waxaan joognaa xalfad qiimo leh oo ah xalfaddii xil wareejinta labada gole degaan, golihii deegaanka ee hore ee degmada Gabiley iyo golaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Annagu isuma cusbin. Golaha hore waxay ahaayeen saaxiibaday, waxay ahaayeen nimaanu soo wada shaqaynay, waxay ahaayeen nimaanu muddo wada joognay. Waxaan iyagana leeyahay waajib aad haydeen baad gurateen, degmadiinnii baad u shaqayseen, maantana degmadiinnii kama tegaysaane, halkanaad joogaysaan. Wixii tale iyo tusaale ah eed golaha cusub ku biirinaysaanna diyaar baanu idiin nahay, mar walbana waanu idin soo dhoweynaynaa, waanaanu idin qaabilaynaa.
Waxaa noo farxada maanta inaannu tusaale u noqonno degmooyinka maanta 20-ka degmo doorasho, inaannu maanta soo aanu wareejinno xil wareejin cusub oo aanu seeska u dhigno inaannu laba gole aanu u kala wareejinno. Waxaa kaloo xusud mudan yadana inay noogu jirto xil wareejinta maayar xigeenka, taasoo ah maanta inaanaan maayar wareejinayn eenu maayarkii hore ee goliha deegaankee hore ay doorteen, maantana golihii deegaankee cusbaa ay doorteen, taasoo innaga farxad noo ah ka dowlad hoose ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka maamul ahaanba inaannu soo celinno maayarkii hore, taasoo aanu aragno inaannu waxqabadkii ay dowladda hoose waday ay siday u sii wado.
Maanta annaga farxad bay noo tahay Wajaale, maadaamuu maayar Amiin soo noqday mar labaad isagoo maayara, waayo waxaa hadda Wajaale qayb ay u harhsan tahay Waxqabadkii au ka muujiyey oo ah dhismayaashii waddooyinka oo dhammaan ay ansixiyeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Dhammaanteen gobolka Gabiley wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay waxtar. Mar kasta waxaa ku odhanaya kitaabkii Qur-aankaa daaratay, waxaad eegaysaa waxaad qabatay. War ma dabaqday kitaabkii Qur-aanka mise maad dabaqin? Culayska anigu iga daandego idinku idin fuulay, golahana ka soo daandego idinku idin fuulay.
Allah bidmillaahi kariim, waxaan u dhaaranay ee gobolka horumarkiisa ah waanu qaban doonaa oo waxaanu u nimidna halkaasi. Waxaad nagu ogaataan Gabiley oo maanta sidan ka fiican hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Raggaa xildhibaanada naga horreeyey 8 sano joogan iyo 10 years, annagu laakiin waxaan haysanaa 5 sano. Waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo halkay gaadhsiiyeen inaanu sii libilaabmi doono hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Maalintaanu nimidnay annaga dadku way nagula kaftamayeen, maxaa dowladda hoose ka doonaysaan? Maantana waa loo soo kala dheeraynayaa. Waa tacab lagu xusi karo weeye oo la taaban karo weeye, hadday noqoto maamulka, hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto dhammaan adeegyada kala duwan ee gobolka, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama waddooyin ha noqoto, dhammaan waxa weeye wax la taaban kara buu Ilaahay ka suuro geliyey muddadaanu shaqaynaynay. Lixda degme ee gobolka, degmo kastaa sidaanu xilka kula wareegnay maaha, muuqaal ahaan iyo adeeg ahaan midnaba maaha. Waxaanu xafidnu Ilaahayna waafajiyey inaannu xafidno oo sida ugu wanaagsan aanu u maamulno hantida ay ummaddu leedahay iyo cashuurta dadweynaha. Taasina waa ta sababtay waxqabadkaa gobolka ka hirgalay inuu hirgalo. Dhammaan waddooyinka gobolka ka dhismay, dhammaan iskuullada dhismay, dhammaan xanaanooyinka dhismay, dhammaan saldhigyada dhismay, dhammaan waxa suuro galay oo dhan 80% Ilaahay fadligii waxaanu ka dhisnay cashuurta dadweynaha. Way adkayd in la yidhaahdo dowladda hoose waddo rooga dhisasa ama fooq dhisasa maalintaanu xilka la wareegnay oo lagu hamiyeba. Maantana waxaad aragteenee tacaba runtii waxay ka suuro galeen waa dhaqaalaha ummadda. Dalkeennu horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay hadba sidaynu danta guud daacad ugu ahaano.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay barsaabka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriyo, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xidhiirka golayaasha, cadaaladda iyo caymiska.
Labada gole loo kala wareejinayo Somaliland kamay dhicin hore. Waxaa loo kala wareejinayey waa raggii isbedelay ee mas-uuliya guddidii fulinta, laakiin may dhicin labadii gole issoo hor fadhiistaan. Taasi waa to aynu dheeraanay oo waxaan filayaa xadaaradda inay tahay. Waxaa aada loo leeyahay raggii hore iyo ragga kale inbay ku kala duwan yihin. Raggii hore waxaa lagu yara xamanaya oo balwad bay u badnaayeen. Idinkana waxaa laydin leeyahay waa dhallinyaro master iyo degree wada sita. Wuxuu uhi loogo loogu mina fadhiya. Waxaynu eegi doonaa bal inaad raggaa lagu xamanayo balwadda inaad dee ka hormartaan iyo inaad idinku buug buug sito noqotaanoo aad dib u dhacdaan.
U hambalyaynayaa labada gole ee maanta halkan xilka la kala wareegaya, golaha deegaankii gobolka Gabiley ee hore oo waxqabadkoodii projectorka qof waliba ka arki karayo, maanta halkan ammaan looga jeedinayn, laakiin waxqabadkoodii iyo waajibaadkii qaranku ku lahaa gutay. Xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub laftarkooda waan soo dhaweynayaa. Xildhibaanid halkaa wuxuu ka sheegay, uu yidhi waxaanu nahay hanti qaran. Hanti qaran waxaad noqonaysaan marka aad si positive ula shaqaysaan golaha deegaanka ee taladiinoo bilaasha oo aan waxba la socon aad ku toosisaan. Kuwii toosiye golaha cusub Ilaahay idinka dhigo.
Maxamed Amiin ku guulaystay in uu degmadii Gabiley, iyagoo golaha deegaanka ee Gabiley ay yihiin, in Agabarya, Laybade, Wajaale iyo Arabsiyaba ay ka mid yihiin Gabiley, oo Gabiley hooyadoo tahay, waxqabad buu gaadhsiiyey. Kaa halkaa ka sii wada. Golaha deegaanka cusubna waxaa laga filayaa in haddii ay waxqabadkaa ay Cabdi Maxamed Amiin ku garab istaagaanna guul bay gaadhayaan.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Waxaan leeyahay golihii hore niman xoog soo shaqeeyaa saa la sheegay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa dambena waxaan leeyahay waxaa laydinka fadhiyaa shaqo, waa laydin hanweyn yahay, waxqabad badan baa laydinka filayaa. Waxaa la rabaa wixii kuwii hore meel bay soo gaarsiiyeen oo waxaa la sheegay niman mujaahidiin iyo odayaalo badnaayeen. Idinku laakiin aqoon-yahanaa wada sheeganaysaan ama aad tihiinba, halkan ay gaarsiiyeen wax ka sare, biriiji xagga sare mara, magaalooyin waddooyin ku wareegay Gabiley, Gabiley nooc kalaa baa laydinka rabaa.
Waxaan idinkula talinayaa oo xaqiiqa inaan la isqaban. Kulmiyaan ahay, Waddani baan ahay, UCID baan ahay. Halka golaha halkan ma taalo, dowladda hoose ma taalo, ma taalo in saddex Waddani ka soo baxay iyo laba ka soo baxay Kulmiye Iyo shan UCID ka soo baxay, qoloo meel fadhiisataana ma taallo. Gabiilayna dan uma aha. Gabiilay waxaa dan u ah inaad midowdaan, kii khaldanna aad qabataan, inta badanna aydan meesha urjin.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.